Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ma arkaysa aanu iska warsanaynaa, isla markaana aan haddii ay suuragal tahay janis aan kaga doodna aan samayn doonaa taalooyinka Soomaaliya. In la iswarsado ma xuma, qof walba xuquuqda ma arkaysa uu iska leeyahay inuu hadlaa loo baahan yahay. Soomaaliya taalooyin baa ma arkayse laga dhisay dowladdii kacaankii milatariga. Taariikhdu dadkaasi taalooyinka loo dhisay waxaa lagu sheegay dad soo halgamay inay yihiin oo dalka usoo halgamay. Buugaagtaa lagu qoray qaarkood, iskuulaadka gabayadoodana loogu dhigi jiray. Waxaan u baahannahay marka inaan iswarsanno dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay oo meesha ay ka baxday, waxaa haddana ma arkayse maanta Sheekh Shariif markuu yimaaday, Xasan Sheikh, Cali Mahdi iyo xataa Cabdullaahi Yuusuf, annagu ma aynan arkin taallo, ma aynan arkin taallaa la dhisaa iyadoo la leeyahay ma aynan arkin. Laakiin taallooyinkii Afweyne uu noo hindisay ayaa maantay la soo celiyey. Dalka ma taalluu u baahan yahay maanta? Dalka Soomaaliya taalla miyuu u baahan yahay? Magaalada Afgooye, magaalada Baydhabo uma gudbi karto. Gabadha Afgooye ka baxday Wallaweyn ma lagu kufsaday, ma lagu dilay, ma lagu dhaawacay ayay ku tegaysaa. Aan iswarsanno, macnihii ratiga kan ee caloosha laga raraayo oo tuurta loo diiday in laga raro maxay tahay? Xaggee loo ordaayaa? Haddaba annagu waxaan u baahannahay wax badan inaan isfahamsiino dadka maygow. Waxaad ogaataan ummadda marka la doonayo in lasoo afjaro oo la baabi'iyo, marka la doonayo waxaa kow lagala diriiraa taariikhda lagala diriiraa. Meel yaraan kaa tusaaya dalalkan hadda Afrika sida Cape Verde oo jasiirad ah, Ruwanda, Mozambique iyo macnihii waddamadii gumaystayaasha ay soo gumaysteen, qaarkood mother language ma leh. Luuqadooda hooyo waa tan gumaysiga iskoolka uu ugu dhigay ee macnihii uu ku carbiyey weeye, waa laga tirtiray. Marka aad Latin America aad tagtid, sida Colombia oo kale, waddamada la leeyahay maanta af asal ay u leeyihiin ma jiro. Afka waxay ku hadlaan gumaystayaasha, sida Brazil oo kale Burtuqiis ay ku hadashaa, Colombia oo kale Spanish ay ku hadashaa, waayo 500 oo sano iyo ka badan Spanish ayaa macnihi gumaysan jiray. Waxaan ula jeedaa marka ummadda marka la doonayo in lasoo afjaro oo la baabi'iyo, kow dagaalka koowaad ee lagu qaadayo waa luuqadda, waa taariikhda. Professor Yaxya Caamir oo macnihii professor ka run sheegay aqoontiisa uu idin caddeeyey, wuxuu idiin sheegay dadka mayga taariikhdooda in la duugay. Dadkana marka la rabo taariikhdooda in la duugo, marka ugu horeysa waxaa ma arkaysee la qariyaa xadaaradooda, buugaagta xadaaradooda, kutubadooda. Tataarkii markuu soo galay waddamada Islaamka, macnihii goobihii taariikhiga ahaa sida Ciraaq oo kale, maktabadihii oo dhan intuu qaaday ayuu wuxuu ku daray webiga Furaat. Muxuu sidaas u yeelaya? Jiilalka soo koraaya, isaga gumaysiguu ku talagalay jiilalkaasi soo koraaya in aysan tixraac samaynin oo macnihii addoonsiga ay u jilicsanaadaan, ay aqbilaan. Soomaaliya haddaan usoo noqonno, horta ereygan Soomaaliya meeqa sanuu jiraa? Ereygan Soomaaliya 500 oo sano ma gaarayo. Marka taariikhda runta loo noqdo, waa wax la sameeyey, waay taariikh la sameeyey waay. Soomaaliya, Itoobiya waa la sameeyey iyaduba, Oromo, Tigree, Amxaar, Uraag, sidaas waay. Oromadu waa 50 milyan ku dhowaad oo Muslim iyo gaalo leh. Amxaarku Mingista iyo reerahooda waa 25 milyan.
Tigreegu 5 milyan ma gaadhaan. Sidoo kale Uraagada 2 milyan ma gaadho. Isku soo wada duub. Hadda waxaa jira Oromia State ayaa jira. Soomaaliyana asal sidaasay ahaan jirtay gobollada qaar oo boqortooyooyinka sheegta qabiila loogu magac dari jiray. Marka horta ereygan Soomaaliyada laguu sheegayo ethnicity ma ahan. Ethnicity waxaa la yidhahdaa asal, nationalityna waxaa la yidhahdaa u dhalasho. U dhalasho hadda waddamadan reer Yurub iyo America baasaboorada waa la qaataa, miyaysan ahayn? Baasaboorada waa la qaataa. Adigoo hadda Afrika ku dhashay, ku barbaaray, weynaaday, 5 sano markaad joogtid Ingiriiska baasaboora ka qaadanaysaa, nationality baad qaadanaysaa. Waa sidaas oo kale. Isku soo wada duubarka, dalkan yaa usoo halgamay? Dalkan Soomaaliya yaa usoo halgamay? Taariikhda dheer haddaan u noqonno, dagaaladii Abasinia la dhihi jiray oo waramada iyo hootooyinka iyo fallaaraha lagu dagaalami jiray, oo taariikhda aaraheedu dagaaladaasi raadadkay reebeen koonfurta Soomaaliya meel walba laga heli kara maanta haddii la baaro. Dadkii macnihii Boran iyo Abisinia dagaalada mataraaryaha iyo manjaniiqa kaga qaybgeli jiray yay ahaayeen? Ma waanay ahayn dad maya? Yaa hortaagnaan jiray? Taariikhdu way qoran tahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Dagaaladaasi shishe xagga macnihi noo dhig. Dagaaladii dhowaa ee 1940-meeyadii haddaan soo qaadano, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, 1940, soddon iyo dhowrkii, 35-tii ilaa iyo 45-tii, oo adduunyada ay isbeddeshay, gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska Geeska Afrika yimaaday, bal talow yaa la diriiray Soomaaliya? Gumaysaha yaa awal dhaqdhaqaaqa ugu horreeya ee gobonimo doonka yaa bilaabay? Sow xasbiye ma ahayn? Soomaaliya waxaa ka dhisnaa waxa la yidhahdo jamciyaa ka dhisantay 45-tii. Naadi la yidhaahdo jamciyaa dhisantay. Jamciyada Baraa waa lagu aas-aasay gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland. Hal nin oo maxaa ah kuma jirin jamciya. Waxaana ma arkayse madax ka noqday Cabdullaahi Begedi nin la yidhaahdo. Haddana markaas kadib waxaa aas-aasmay naadigii la dhihi jiray macnihii Somali National Club, oo markii dambe noqon doona Somali Youth League, waxaana hogaaminayay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Saqaawudiin. Labaduba yay ahaayeen? Inaan iswarsanaan u baahna. Cabduqaadir Saqaawudiin nin Maryland u dhashuu ahaa oo jamciyo aas-aasay oo xisbigii weynaa ee Xasbiya kow gumaysaha xabadda ku riday. Xisbiga labaad ee Leegana aas-aaskiisii waxaa iska lahaay oo aas-aasay Cabdullaahi Saqaawudiina aas-aasay. Cabdullaahi Saqaawudiin Leegadan la kufsaday nafsadeeda sagaal ka mid ah 13-ka wiil, sagaal ka midana mayay ahaayeen. Khaliif Hudow iyo Baarba iyo Saqaawudiinka nafsadiisii iyo may bay ahaayeen. Aan iswarsanno, aan isweydiino. Wax isweydiin ma xuma, wax isweydaarsi baa daran, sooma dhihin abwaanada? Haddaan wax iswarsanayno, mayga intaasi gobonnimada usoo galay, dalka soo dagaalamay, ku dhammaaday, ku le'day, sababta aan uga la'nahay taalooyinka iyo taariikhaha iskuulaadka lagu dhigayay maxay tahay? Cabduqaadir Saqaawudiin haddii uu halgamaagii SYL hogaaminayay uu yahay, SYL 13 ay ahayd wiil, soo laguma sheegin? Sagaal ka mida may bay ahaayeen. Cabduqaadir Saqaawudiin ma aragteen taallo iyadoo loo dhisay? Maxaa loogu dhisi waayey? Guusha SYL ay keentay maanta waa la sheegtaa. Niman ma arkayse haantooley baa sheegtaa. Maxaa Cabduqaadir Saqaawudiin loogu qori waayey taallada? Maxaa lambar 4 aan ugu arki weynay? Maxaa iskuulaadka loogu dhigi waayey Cabduqaadir Saqaawudiin sida gabayada macnihii Sayid Cabdulle Xasan ninka la yidhaahdo oo mooryaannimada Soomaaliyaba asal ahaan diinigaa bilaabay? Maxaan uga weynay?
Aan iswarsanno. Macnihii maanta Shabaab baad ka cabaadaysaan, laakiin Shabaab, falsafadda Shabaab ee Soomaaliya ka socota yaa keenay? Yaa keenay? Aan iswarsanno. Ciidamo waxaa jiri jiray Hangash la dhihi jiray dowladdii Afweyne. Hangash yaa alifay? Intee laga alifay? Sayid Cabdalla Xasanaa laga alifay, oo hooyadiisu ay reer Laascaanood tahay, aabbihiisuna ma arkayse reer Jigjiga iyo dhulkaasuu yahay, laakiin asalkii may lumay ah. Mayga wuu lumaa, mid kastoo wax barta waa la sheegtaa. May lumay waay Cabdalla Xasan, weliba reer Daafeed waay, waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Saylici, Saylici waa nin may ah, waa nin reer Biyooley ah. Bugaagtay ku qoran tahay, kutubadii uu qoray baa hadda adduunyada yaalla, oo YouTube-ka gal, Professor Mukhtaar ku qor, dad kalaa sheegtay. Laakiin xaggaba ii dhig, mooryaannimo yaa keenay? Intee laga koobiyey? Ciidamadii Hangashta la dhihi jiray mooryaannimo macnihii Cabdalla Xasan ay kasoo koobiyeen, liannahu isagoo wadaadnimo sheeganayo ayuu geela intuu dhex yimaado wuxuu dhihi jiray: "Geelaan yaa iskale? Geelaan yaa iskale? Istakfirullah, waa kaygi. Almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi." Xoolaha Islaamka in lagu qaato isagaa keenay. Waxaan fikraddan fikrad horreysay waa taariikhda inaad dib ugu noqotaan aad u baahantihiin. Beledweyne 1500 oo qof uu ku dilay Cabdalla Xasan, 1500 oo ruux ayuu ku dilay Hiiraan gobolkaasi. Taariikhda dib u raaca, yaa wax iska warsaday? Dhiigyo cabkii noocaasi ahaa ayaa qabiil daraaddeeda ama daraaddii waxaana lagu qasbay inaan gabayadiisi aan sidii faatixada ama aayadda Qur-aanka Kariimka oo kale aan u xifdino. Markaan laylina loo siiyona loo beritoole, qofkan gabaygii Cabdalla Xasan uusan ka bixin, waxaa weeye dhaguhu qabsanaya, iskuulka waa lagu tumaya, waana la garaaci jiray. Okay, aqbilnay wixii oo dhan, waan dhoonnay, waan hurudnay, macnihii horgalladeenna macnihii iska dabaalla ahaa. Hadda markaan iswarsanno, Soomaaliya ma aysan dhismin, jidadkiiyaa go'go'an, caasimadda Soomaaliya bajaajlayaasha ma shaqaysan karaan, dhalinyarada iskool ma haysato, buushash baa lagu wada jiraa, waa la baahan yahay, sicir barar baa jira, dhibaataa jirta, rafaad baa jira, gobollada gobol u gudbi karaa ma lahan, dadku way colaad bay ku dhex jiraan, isbaaro baa taalla meel walba. Maanta in taalooyinna loo soo celiyo oo weliba taalooyinka macnihii kuwii Afweyne uu keenay oo sidoodaa naloo soo celiyo, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Shimbiryaalow heesa baa naloo soo wada haddana sheekadiisiyaad baray. Qadka waa uu furan yahay, telefoonkayga waa kaas, WhatsAppka ayaa furan, Messengerka layga soo wici karaa. Doodda waan qaybsanaynaa maanta. Macnihii taalooyin in naloo soo celiyo oo nala dhaho shalay waxaan qaadi jirnay "Wadnihii dalkow Siyaad, waaridkii calankow Siyaad, Siyaadow nowaar weynaheen ka tuugnayn Siyaad kama tuugine waa aan dhihi jirnay. Maantana ma waxaa la rabaa in nala dhaho "Wadnihii dalkow Farmaajo, waalidkii calankow Farmaajo, autism nowaar weynaheen ka tuugnen autism, autism, autism" inaan dhahno maana laga rabaa haddana? Saas maa la rabaa? Safaf in nala geliyo, dhar isku nooca in naloo geliyo, tirabuunka in nala soo marsiyo aan u gaardino, oo ma arkayse sawirkiisii macnihii sidii adeerkii Afweyne oo kale aan u qaadno miyaana laga doonaya? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Imtixaankaagu ma shaqaynayo danta laga leeyahay. Live aan ku jiraa, ma arkaysa? Igu soo celi haddii kale liveka ma ka qayb qaadanaysaa? Ma ka qayb qaadanaysaa liveka? Ya taalooyinkaan ka hadlaynaa, taalooyinkii la keenay Xaawataaka iyo aawe taalooyinkii may dadkii soo halgamay baan ka hadlaynaa. Ma ka hadlaysaa? Okay, waa kuu fasaxaya, stuudiyan kugu xiraya, waxyar dulqaado. Waxaa qadka noo soo gashay muwaadinad Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ula. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, macalin.
Sideed u aragtaa taallaa naloo soo celiyey, jidadkii go-an, Afweyne tabtiisii, taalladii Xaawo Taako ah la keenay, taalladii waxaa la keenay mooryaankii Cabdulle Xasan oo xoolaha Islaamka isbaarada marka.
Madaxweynta oo erajari lalahay af.
Waxaas wax la sameeyey waaye, waxaas wax la sameeyey waaye, laakiin aaway dadkii mayga soo halgamay? Cabduqaadir Saqaawudiin aaway? Khaliif Huudow aaway? Baarbe, dadkii SYL usoo halgamay, Xasbiya, dalkan dadkii xoreeyey, taalooyinkooda xaggay mareen?
Ha, wallahi bidaay afweynaha de Farmaajo hadana suuna tabte afweyne layrahay maa insha anti oraxweyne ogoba insha wareefadaan ka samaysadayana yoma bantarsana. Marka jidkii oo jidkii adeerashay lahaa afweyne Farmaajo.
Marka Farmaajo jidkii adeerkiisa Afweynuu hayaa. Marka wuxuu rabaa dadka gabdhaha kastuumada dhigta inuu dhaho xijaabada dhiga, hala gaardiyo idinkoo qaawan, tabtii Afweyne adeerkiis soo wadaa.